Shirkadda isgaadhsiinta ah ee Telesom ayaa magaalada Hargeysa waxa ay ku soo bandhigeen doorkooda isgaadhsiineed iyo sida oo kale sida ay shirkaddu qayb libaax uga qaadato shaqaalaysiinta. Mas-uul ku hadlayay afka shirkadda Telesom oo ka soo qayb galay bandhigga carwadii 10aad ee ganacsiga Somalilan oo lagu soo bandhigay Hargeysa ayaa faahfaahin ka bixinaya arrintaasi.
Waxaan runtii fursad u helay anigu inaan ka shaqeeyo shirkadda Telesom 15 sannadood ka hor, iminkana ka mid ahay maamulkooda. Waxay fursad labaad u helay inaan dhiso oon ka qayb noqdo himilada iyo hiigsiga ay Telesom rabto inay ka midho dhaliso. Markii aan hiigsigaa sameynaynay, waxaa igu jiray runtii dareenkaasoo rabay inaan ku cubro maxaan runtii kaga bedelnaa, aynu kusoo kordhinaa waddanka. Himiladii waxay noqotay runtii in aan rabno inaan isbeddel ku samayno nololka aasaasiga ah, nolosha aasaasiga ah ee ummaddeena, annagoo isticmaalayna, adeegsanaynana technology-ga. Isgaadhsiintu waxay runtii ka mid tahay meelaha lafdhabarka u ah kobaca dhaqaalaha waddanka uu leeyahay. Report ay soo saareen qolyahan ITU-ga iyo qolyahan la yidhaahdo IFC-ga, World Bank iyo qoladan GSMA la yidhaahdo, waxay sheegeen in GDP-ga marka loo eego Sub-Saharan Africa uu 140 bilyan uu ku kordhiyey dhaqaalaha Sub-Saharan Africa. Lacagtaas uu ku kordhiyey wax 90% waxay ka timi, waxay dhahdaan, productivity-ga. Marka productivity-ga iyo ecosystemka uu abuurayo industry-gu runtii, waxaan rabaa runtii ujeeddada Telesom waxa weeyaan, ama groupka Telesom ujeeddadooda waxa weeyaan dhowr wax. Himilada Telesom waxa weeyaan waxbarashada inaan wax ka bedelno, innagoo abuurayna platformkii ay isticmaalayeen iskuullada iyo jaamacaduhu. Waxaan rabnaa inaan caafimaadka wax ka bedelno, innagoo u diyaarinayna applicationski iyo connectivity-gii uu caafimaadku u baahnaa. Waxaan rabnaa ganacsiga inaan ka bedelno oo aan u diyaarino mobile financial systemskii, platformkii basiska u ahaa, inay runtii ay wax ka bedelno. Anna waxaan qabaa intaasuba waa inta iyaduna dowladdu rabta inay wax ka bedesho. Caafimaadkay rabtaa inay wax ka bedesho, waxbarashaday rabtaa inay wax ka bedesho, ganacsigay rabtaa inay wax ka bedesho. Waxaan nahay isku himilo iyo isku gool. Marka waxaan soo jeedin lahaa, waxaa la yidhi ceelna uma qodna, cidina uma maqna. Cid kaloo maanta meesha u joogtaa meesha ma jirto, innagayna huran tahay. Marka in runtii si wada jira la isugu soo dhoweeyo ganacsatada iyo dowladda, loogana wada shaqeeyo qaabkii aynu bogcadda yarayna adduunka ku leenahay ku horumarin lahayn.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somalilan.